Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastood joogtaan. Halkan waa stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somalilan oo xiliyadan oo kale hawada idiin soo marino. Warkan waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Aasiya. Qodobadaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta ay ku yeelan doonto wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga degmada Ceelafweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Waridaad, Barkada Cali Xirsi iyo Garhka Warsamexaad ee gobolka Saraar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo kormeeray dhismaha wadada Ceergaabo oo hawl weyni ka socoto. Guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta shaaciyey inaanay qabsoomeyn doorashooyinkii isku lamaanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay imtixaan loo gelayo kaalmo shaqo oo ka bannaanaaday gobolka Sanaag. Intaasi daawadayaal waa warkii oo kooban. Iminkiiyo haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay dhismaha xarun cusub oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu ay ku yeelan doonto degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Suute.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku soo guryo noqday magaalada Ceelafweyn ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo ku yeelan doonta wasaaradda xanaanada xoolaha degmadaasi. Xaruntaasi oo noqon doonta mid lagu daryeelo xoolaha nool. Waxaana halkaasi dhagaxdhigga kadib ka warbixiyey xaruntani wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Maxamed Gaafaadhi.
Ayay ahaayeen oo dildilaac badani ku jiro, waxay noqdeen waxaan dib loo hagaajin karin. Muddo dambe kabacdi halkaa saddex maqsin baa laga dhisay. Saddexdaa maqsin annaga iyo wasaaradda deegaanka ayuu naga dhexeeyaa oo xafiisya noo yahay. Waxaan markaa go'aansannay inaannu halka kan ka dhisno xafiis kooban oo lagaga maarmo guryaha yaryar iyaga laftoodu dayac badan uu ku jiro. Saaka markaa waxaan kugu soo dhoweynayaa inaad xafiiskii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee degmada Ceelafweyn aad ka dhagax dhigto magaalada Ceelafweyn, magaala madaxda degmada Ceelafweyn. Kusoo dhowow madaxweyne.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somalilan.
Madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Waridaad, Barkada Cali Xirsi iyo Garhka Warsamexaad ee gobolka Saraar, sida warbixintan mar kale inoogu hayo wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa xilli hore oo saakaa ka soo ambabaxay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo uu kormeer shaqo ku joogay maalmihii u dambeysay. Wafdiga madaxweynaha Somalilan hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco ee gobollada Sanaag iyo Togdheer. Deegaanada Gadh Gumareed, Gadhka Warsamaxaad iyo War Idaad ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somalilan iyo wafdiga uu hogaaminayo. Dadweynaha deegaanada ku dhaqan ayaa muujiyey sida ay ula dhacsan yihiin hogaaminta madaxweyne Biixi iyo waxqabadka xukuumaddiisa. Odayaasha waxgaradka deegaanada uu madaxweynuhu safarkiisa ku maray ayaa si mugle iskaga daba maray sida ay ugu qanacsan yihiin hogaaminta madaxweyne Biixi iyo sida ay deegaanadoodii ugu soo dhoweynayaan. Madaxweynaha Somalilan ayaa bulshada uga mahadnaqay sida milgaha iyo maamuuska madaxtinimo leh ee deegaanadan ay ugu qaabileen una soo dhoweeyeen. Waxaanu madaxweynuhu u jeediyey hadallo ku tacalluqa horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Gacan horsi biniaadam waxba inoo tari mayso. Talaxumada haddaynu iska dayno oo khilaafaadka dhexdeena aad dayno oo dagaalka sokeeye joogtada aad dayno, aanu ka tashanno oo dhallinyaradeenna caqli nabadeed iyo waxwada qabsi iyo tolliimo iyo is-aamin ku beerno, dhibaatada waa ka baxaynaa. Fariintaa waxaan idinku dhiibayaa mar labaad baan ku celinaya: dhulkaa badhaan, gaariga jeenkaa xidhiidhiya, taayirka horeyka dambe isagaa soo jiida. Fariintaa waa ina gaadhsiisaan halkaana ilaa qow halkaana ilaa wadaacdo Somalilandna horumarkeeda iyo waxqabsigeeda aynu kuwa tala galnaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdiyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ku soo hoyday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Afhayeenka madaxweynaha Somalilan Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka warramay socdaalka madaxweynaha Somalilan ee uu gobolka Togdheer dib ugu soo noqday.
Wuxuu madaxweynuhu ku soo maray gobollada bariga Somaliland. Wafdiga madaxweynaha oo iminka soo gaadhay magaalada Burco, saakana ka soo baxay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, wuxuu maanta madaxweynuhu ku hakaday oo howl maalmeedkiisa shaqo ku soo qaatay magaalada Ceelafweyn, halkaasuu madaxweynuhu uu kaga qayb gelayey dhammaystirka nabadayntii deegaanka Ceelafweyn halkaa ka socotay, isagoo kulamo kala duwanna la qaatay ergadii dhexdhexaadinaysay beelaha walaalaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceelafweyn. Tan iyo intii uu madaxweynuhu soo socday magaalooyinka u dhexeeya gobollada Togdheer iyo Sanaag, wuxuu kala kulmayey soo dhoweyn aad iyo aad u ballaadhan, wuxuuna madaxweynuhu uu hadalle ka soo jeediyey guud ahaan magaalooyinka u dhexeeya ee gobollada Togdheer iyo Sanaag ee ay ka mid yihiin Barkadda Cali Xirsi, Garhgumreed, War Idaad, Xayira, Ina Afmadoobe, Beer. Waxaana madaxweynuhu markuu soo gaadhay magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco habeenkan caawa ah soo dhoweyn aad u ballaadhan ku soo dhoweeyey dadweynaha iyo maamulka magaalada Burco, kuwaas oo waddooyinka waaweyn taagnaa. Madaxweynuhu wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Safarkan madaxweynaha ee ugu kuurgelayey xaaladaha kala duwan ee gobollada bariga iyo guud ahaan xaaladaha dalka, islamarkaana uu ku dardargelinayey mashaariicda horumarineed ee socday, uuna ku iba furayey mashaariic cusub. Wuxuu madaxweynuhu muddadii ku sugnaa magaalada Ceerigaabo iyo gobol kasta uu marayeyna uu dhagax dhigayey mashaariic, wuxuuna xadhigga ka jarayey mashaariic cusub. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha kala duwan ee soo dhoweynta madaxweynaha wakhtigaa dheer ee dhowr iyo tobanka maalmooda habeen iyo maalin u taagnaa madaxweynaha soo dhoweyntiisa. Gaar ahaan waxaan caawa si gaara ugu mahadnaqayaa shacabweynaha magaalada Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo kormeeray dhismaha wadada Ceergaabo oo hawl weyni ka socoto duleedka bari ee degmada Waridaad, sida warbixinta noogu soo diray wariyahayga waftigaasi noola socda Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday jidka isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco oo dhismaha hawshiisu ay si weyn uga socoto deegaanada isku xidha Garhgumareed ilaa iyo War Idaad oo howl adag ay halkaa ka socoto. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa ka warramay sida ay hawshu u socoto iyo waxyaabaha ay ku guulaysteen.
Wejigan waxaynu ka soo qaadnay imika anagu meesha la yidhaha Xayira, iminkana waxaynu maraynaa Dhalgumareed iyo Waridaad dhexdooda. Waxaa imika inoo final halkan ilaa 6 kilomitir baa final loo ah. Runtii waxa aanu kala rajaynaynaa insha Allahu safarkaaga labaad hadduu Alla ka dhigo. Imika waxaan soo marnay 128 kilomitir oo imika ay noo dhisan yihiin sabeyskii, laakiin ay noo dhiman yihiin saddexdii layere kale ee la saarayey iyo daamuradii oo saddex layera. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa safarkaaga labaad ee aad ku mari doonto gobollada Somaliland inaad wada mari doonto dhulkaas wada laamiya siduu qorshuu yahay. Imika waxaa inoo dhigo 128 kilomitir. Tirada guud ee dhulkaynu dhisayna waxa weeyaan 284 kilomitir baynu dhisay.
Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayaa u mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha, waxaanuu iftiimiyey dadaalka ay muujisay wasaaradda gaadiidka iyo farsamo yaqaanada ku howlan dhismaha waddadan.
Horta waan hambalyaynayaa wasaaradda gaadiidka, si gaara waxaan u hambalyaynayaa farsamada waddooyinka wadda. Waxaan isku bogaadinayaa inaad muddadii sanadka ahayd dhammaysteen in ka badan
57 bilood baa.
57 kilomitr. Haddii 7dii bilood ba intaa laga dhameeyo, waddooyin badan baa inoo dhammaan doona. Idana waxaa noqonaysaa founderskii injineerada waddooyinka haddii aan la idhahdo. Innagoo wax qabsano, cid waxba inoo qaban mayso, hay'ad waxba inoo qaban mayso. Waa geeriya inoo dhex waxa la dhisay hay'adu, dal walbana dadkiisu baa dhisay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, idinkuna bogaadinaynaa.
Guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shaaciyey inaanay qabsoomeyn doorashooyinkii isku lamaanay ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee loo ballansanaa inay qabsoomaan bisha saddexaad ee sanadka fooda inoogu soo haya ee 2019-ka. Sida uu warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur Almis.
Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo weheliyaan xubnaha guddida Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa xaruntaasi waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha guddida Komishinka Doorashooyinka Somaliland Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaana ugu horreyntii uu shaaciyey in doorashooyinkii isku lamaanaa ee qabsoomi lahaa bisha Maarj 2019-ka ee golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland aana wakhtigoodii ku dhici karin, islamarkaasina uu dibidhac ku yimi xilligaasi.
Komishinku wuxuu caddaynayaa duruufaha uu soo sheegay ee jira awadeed Inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ee aanay qabsoomeyn wakhtigii loo cayimay oo ah ama ku beegan 29-ka March 2019-ka. Warqadda cayimaadda ah eanu ku cayimayno sharciyan waxaanu u gudbinaynaa maanta oo bishu tahay 28 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo aanu gelinaynaa wixii faahfaahin oo intaa dheer wuxuu ku jiraa website-kayaga.
Waxaa kale oo uu sheegay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland in ay komishinka doorashooyinku ay bilaabayaan dib u furistii diiwaangelinta muwaadinka Somaliland.
Komishinku wuxuu diyaariyey dhammaan agabyadii oo u diyaar ah diiwaangelinta ama dib u diiwaangelinta codbixiyaasha lagu sameynayey. Wuxuu kor u qaadis iyo tayeyn ku sameeyey qalabkii inoo yaalay, kaasoo u diyaar ah inuu diiwaangelintii codbixiyaasha dub loo furo oo uu qaato.
Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland waxaa kale oo uu ka hadlay caqabadaha ka hor yimi komishinka doorashooyinka Somaliland.
Haddaba markii uu komishinka doorashooyinka qaranku uu diyaariyey dhammaan qorshe howleedyadii u yaalay ama hor yaalay, waxaa ka hor yimi caqabado, caqabadahaas oo isugu jiray kuwo sharci, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba. Kow, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba. Laba, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhaxaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. Saddex, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay bishii March 2018-ka inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isaga iyo komishinka doorashooyinka qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii komishinka doorashooyinka. Shan, wadaxaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu geliyey doorashadan isku sidkan ee inugu soo socotaa oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wada haynin. Caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in komishinka doorashooyinka qaranku shaqadiisii qabsado, isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorashooyinkii soo socday isku sidkanaa ee dhici lahaa 29-ka bisha March 2019-ka.
Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland inay diyaariyeen xeerkii lagu geli lahaa doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland.
Waxaana ka mid ah diyaarinta qorshaha shaqada diiwaangelinta iyo doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Laba, diyaarinta xeerarkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta, kuwaasoo ay ku sameeyeen wax ka beddel, kaabis, isku dhafid afar xeer oo afar nuqul ku kala yaalay. Ilaahayna inugu guuliyey inaynu ka dhigno hal nuqul oo keliya, kaasoo kala ahaa xeerka madaxweynaha ama madaxtooyada, doorashada madaxtooyada, xeerka doorashada golaha wakiilada, xeerka doorashada golaha deegaanka iyo xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, taasi oo aan markaanu dhammaystirnay u gudbinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Abril 2018-kii.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, xarunta komishinka doorashooyinka Somaliland, Hargeysa.
Wafdigii xukuumadda Somaliland ee ku sugnaa wadalka Ingiriiska ayaa kulamo la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska, sida warbixinta halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariim Dalmar.
Kulan ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa dhex maray wafdi ka socda xukuumadda Somaliland iyo jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadankan UK, gaar ahaan magaalada London. Kulankan ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa Ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland Marwe Adna Aadan, sidoo kale safiirka Somaliland u joogta wadanka UK Marwe Ayaan Cashuur. Ugu horeyntii waxaa halkaa eraya mahadnaqii soo dhoweyn ka jeediyey qabanqaabiyaashii munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Waxaan siinayaa kelmad soo dhoweynta bulshada Mustafe Maxamed Xaaji Aadan oo waqti badan soo geliyey qabanqaabada barnaamijkan caawaynu joogno goobtan oo
Dhammaan marti sharafta, wasiirada ugu horeeya Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, Wasiir Cabdiqani Caateeye, dhammaan marti sharafta, Doctor Adna Aadan, Abwaandheyg, boqorka Boqor Axmed Iimaan, dhammaantiin waxaan idinku marti sharafta kaleba dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wafdiga xukuumadda Somaliland ayaa si ballaadhan uga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo safarkan ay ku yimaadeen dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaa ka hadashay ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Marwe Adna Aadan, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Ayay isugu soo ururtaa. Haddii farxadda laga yimaado, farxadda aan wax ka sheego, farxad weyn waxa ay ah Somaliland maanta halka ay marayso iyo ixtiraamka weyn ee ay adduunka adduunka u hayo. Somaliland wax in badan baynuu soo halgamaynay. Dhammaantiin waxaa halkaa idin keenay, waxbaa idin soo eriyey, waxbaad ka soo baxsateen, dhibaataad ka soo orodeen, ubad baad la soo cararteen, nabadgelyaad halkan u timaadeen. Waxaa farxad weyn ii ah in waddankaygii Somaliland maanta min daraf ilaa dacal uu nabadgeliyo, laguna seexdo, laguna soo tooso.
Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa waxaa kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Waxaan idiin sheegayaa dowladdaasi waxay jirtaa sanad bay iminka jirtaa. 14-kii bishii December baa maxaan dhahay aa ogtihiin madaxweynihii uu ku dhawaaqay dhismaha dowladnimo. Sanadkaasi waxa weeye aqalada hortiina laga binaynayo waxaa laga yaabaa, anigu Yurub baan ku dhaqnaan jiray, de waan garanaya, aqalkaasi sanadkan waa socdaa, ka ku xiga waa socdaa, ka saddexaad waa socdaa. Dariiq baa meel laga dhisayaa oo aynu marnaa, highway baynu marnaa, sanadkan wuu socdaa, ka ku xiga waa socdaa, ka kalena waa socdaa. Dowlad waxa weeyaan sanad jirtay oo duruufaheeda aa ogtihiin, horta waxa aynu ka filaa, waxa ay qaban kartaa iyo waxa ay maxaan dhahay ay samayn kartaa way xadidnaan kartaa. Iyadoo ay sidaa tahay, waxa ayna soo gaadhay duruufo adag bay la soo kulantay, inagoo abaar ballaadhan oo Ilaahay subxaana watacaala iminka inaga badbaadiyey la soo kulantay, doorkeeda qaadatay. Oo waxa weeyaan dadkeenu waan idinku ammaanayaa, waxa ahaydeen dadkii runtii maalkooda soo quway, dadkaana badbaadiyey. Abaartaasi waxaad abaar aad iyo aad u xun. Anigu waxaa dadkii ka shaqaynayay guddiga abaaraha ku jiray, goob walba istaagay, lagama sheekayn karo. Laakiin waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa, Ilaahayna aan idinka rajaynayaa inuu ajar idinka siiyo idinka inta idinla midka ahba wixii ay ka geysteen. Horta abaartaa dowladda doorkeeda ka qaadatay, deyn iyo amaah bay xataa u gashay. Waxay ogtihiin inuu markiiba iyadoo aynaan bil jirin dagaalkii Tukaraq uu bilaabmay, kaasoo runtii ahaa dee badbaadada dowladnimo iyo dalka duruufihiisu lahaa. Mar kale waxaa bilaabmay dagaalkii Ceel Afweyn oo runtii aada iyo aada u murugo badnaa. Dowladdu way badbaadisay, laakiin Somaliland oo dhan baa isugu tagtay oonu kala harin. Waajibka iyo fulintana dowladda lahayd. Waxaa bilaabmay kii waxa weeyaan dagaalkii koonfurta Laascaanood oo laba beelood oo waaweyn oo weliba maxaa dhahaye aada iyo aada u xoog badan shaydaanku isku sababay. Xukuumaddu door bay ku lahayd, saddex jeer buu soo noqday, saddexda jeerba waa la galay, waayo dee waa dadkaagii iyo dalkaagii udeyn maysid. Duruufahaasi dee waa duruufo Ilaahay kale, waana kuwo adduunka o dhan uga soo maray. Inaguna insha Allah waynu ka gudbi doono. Waxa kale oo timi dabayshii iyadoo iyo duufaanadii iyo dabeecaddii Ilaahay keenay oo dalka xeebtiisa waxa weeyaan waqooyiga ku dhufatay oo diyaarado aynu ugu gurmanay markii baabuurta xataa iyo dhulka daadka la mari waayey. Anuu ka mid baan ahaa dadkii diyaaradda raacay. Ma qiyaasi kartaan inuu la rogay baad u malaynaysaa dhulka qaarkii. Nimada duruufo adag Iyo hablo yahow ayaa dalkan soo qabsaday lixdii waxa weye sanadkan. Iyadoo ay sidaa tahay haddana wax badan baa la qabtay. Ciidamadii baa la dhisay, booliska waa la dhisay, maxaa militariga waa la dhisay. Waxa weeyaan waa ogtihiin waa markii ugu horreysay ee shaqo qaran la sameeyo ilaa 1500 oo arday oo bishan shaqo geli doona 3 biloodna markay hawsha ciidanka tababarka galaan wasaaradaha lagu wareejin doono oo shaqo abuur ah.
Kulankan ballaaran ee dhex maray wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland iyo jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay jawi farxad leh. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada oo iminkana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Munaasabad loo sameeyey sagootinta wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wakhtigan ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay Maxamed Jaamac Rooble iyo Ibraahim Digaale oo ku hadlayey afka guddoomiyaasha gobolada iyo agaasimo waxdyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo ka warramay waxqabadkii ballaadhaa uu sameeyey wasiir ku-xigeen Cabdiqaadir. Agaasimaha guud ee tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Profeser Axmed Muuse Muraad, oo si gaar ah u wada shaqeynaya wasiir ku-xigeenka, ayaa ka warramay aqoontii u lahaa wasiir ku-xigeenka. Sidoo kalena agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa isna ka warramay kartida uu leeyahay wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda waxbarashada, wakhtigan ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda.
Waa wasiir ku-xigeen firfircoon buu ahaa. Waxyaabaha aan ku xasuustana waxaa ka mid ahaa inuu daacad ahaa, inuu shaqo wanaagsan qabtay. Waxaana iigu daliila 306dii arday ee aanu qaadnay in Etoobiya geynay firfircoonida uu lahaa.
Wasiir, markaa waanu kuu ducaynaynaa sidii quruxda badan halkan ooga shaqaysay, inaad maaliyaddii qarankan ooga shaqayso, inaad dhaqaalaha kor u qaaddo, wasiirkaagana aada la shaqayso. Qolada kormeerka markaan la shiraynay, wasiirku wuxuu ballan qaaday gaadhigiisa in kormeerka lagu galo. Annagii wasiir ku-xigeenkuna waanu ku dayno, waxaan kuwaygana kormeerkaa la siinaya. Marka ujeeddada markaa waa dareemaysaan markaasay uga go-an tahay wasiirkeenna, markaasay uga go-an tahay in tayadii waxbarashada la hagaajiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Naasir Cumar Jaamac, oo madashaasi ka hadla, ayaa isna ka warramay aqoonta uu leeyahay labada mas-uul ee xilka la kala wareegay ee kala tegay wasaaradaha maaliyadda iyo waxbarashada.
Fursadda kale ay haystaan labada wasiir waxa weeye maanta waxa weeyaan inay mid waliba ka kale uu ku qasban yahay inuu la sheergareeyo experience iyo aqoontii xafiiskii hore uu joogay. Waxaan isleeyahay wuxuu Cabdiqaadir mas-uuliyadda ka saarantay inuu daboolo caqabadihii dhaqaale ee haystay wasaaradda waxbarashada.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Maxamed Daahir, oo xilka kala wareegay wasiir ku-xigeenkii hore, ayaa isna ka warramay aqoonta u lahaa wasiir ku-xigeenkii hore.
Madaxda wasaaradda waxbarashada, wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaanu kala shaqayn doonaa goobahaanu xidhiidhka la leenahay cashuuraha ku waajiba inay iska bixiyaan. Waadha cashuuraha qof ma soo rogo, wasiir ma soo rogo, wasiirna ma dhaafo. Waxay ku yimaadaan xeerarkeenna inoo qoran ee xeerka maxay inland revenue-ga iyo xeerka maxay ahayd customiska ee 72 iyo 73. Xeerarkaasaa waajibiya. Xeerarkaasi qofka waxay ku waajibiyeen qofna kama dhibi karo, qofna kuma dari karo.
Wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, wakhtigan ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ayaa ka warramay dadaaladii ay sameeyeen intii wasaaradda waxbarashada uu joogay iyo qorshayaasha ku aadan ee uu kaga howlgeli doono wasaaradda maaliyadda.
Aad baan ugu faraxsanahay waqtigii badnaa ee aan wasaaradda ka soo shaqeeyey, wixii aynu wada qabanay. Wax anigu keligay aan qabtay may ahayn, anigoo aan waxbarashada hore u iman baan tan imi. Runtii dadaalkii ay idinku samayseen iyo kii aan sameeyen baynu isu geynay iyo kii wasiirku sameeyey, tiim baynu ahayn wada shaqaynayey, annaguna aanu idinku hogaaminaynay. Runtii waxaan isleeyahay meel wanaagsan ayaa soo gaadhsiiseen wasaaradda waxbarashada, oo waqtigii yaraa aynu joognay waxaynala soo kulmay arrimo waaweyn runtii, sida arrimihii sagarka ee dabayshii, duufaanadii, imtixaanadii aynu galnay, kormeerkii guud aynu galnay, ardaydii oo runtii aad mooddo inaynu wax badan ka qabanay oo aynu ku guulaysanay. Marka waxyaaba fara badan oo runtii aynu ku guulaysanay baa jirta oo xagga sharciga iyo xagga waxqabadkaba ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkii aanu gaadhsiinay in wasiirada cusub, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba, ay halkii ka sii wadaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cismaan Jaamac Aadan, oo madashaasi ka hadlay, ayaa isna u duceeyey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada, waxaanu ka warramay dadaalada ay u geli doonaan dhismaha wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan tayada waxbarashada qaranka.
Aad baa loo ammaanay labada wasiir ku-xigeenba. Cabdulqaadir shaqada kumaa soo gaadhin, laakiin waxaan hubaa intaa ka sheegteen iyo in ka badan oo wanaagsanba inuu leeyahay. Waa qirteen.
Taasina taariikhdaysay gelaysaa iyo wuxuu ka tegey wasaaraddan kaga tegey bay gelaysaa. Maxamed Daahir oo cusub intii aan wada shaqaynaynay waxaan u arkaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo wuxuu qaban doono la mahadin doono ayaan isagana u arkaa. Madaxweynaha iyo dowladdan iminka joogtaa waxay ku talagaleen oo siyaasadda dowladdu ay tahay in la soo celiyo magacii iyo maamuuskii ay waxbarashadeenu lahaan jirtay, laga soo bilaabo iskuullada hoose ilaa jaamicadaha la gaadhayo.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi shahaado sharaf ay ugu talagaleen shaqaalaweynaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska lagu guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda waxbarashada Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan ayaa magaalada Ceergaabo ku qabatay imtixaan loo gelayo kaalmo shaqo oo ka banaanaaday gobolka Sanaag, sida warbixinta noogu soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Kabaweyne.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar ayaa magaalada Ceergaabo ka daafuray imtixaan ay u fadhiisteen in ka badan 250 qof oo tartan u gelaya 50 jago oo ka bannaanaaday laamaha kala duwan ee hay-adaha dowladda gobolka Sanaag. Munaasabadii furitaanka imtixaanka ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar oo faahfaahin ka bixiyey imtixaanka la gelayo.
Ugu horreyn waxaa Ilaahi subxana wa tacala idinka rajeynayaa guul iyo in Ilaahi subxana wa tacala intii calaf ula hawshan iyo imtixaankan ay ka soo baxaan. Imtixaankan aynu maanta qaadayno isla saakaa la sameeyey, iminkaa la daawacay, isla iminkana waad geli doontaan. Waxaanan dedejin doonaa insha Allah in natiijadiisa hore usoo baxdo. Ma ayn imtixaan aynu sidanay oo aynu meel kala nimid ama imtixaan hore usii diyaarsanaa. Saacaddu imika waa 12-kii ku dhowaad. Waxaynu xilligaa imtixaanka u qaadanaa waxa weeye saakaa la bilaabay dejintiisa iyo samayntiisa, imtixaan hore usii samaysnaa marka hore maaha. Marka labaad waraaqaa imtixaankeed geli doontaani magaca meeshaan ugu talagallee sare waa laga goyn doonaa. Macalinka imtixaanka saxaya wuxuu sixi doonaa serial number, number unbuu garan doonaa u sixi doonaa haddii alla idhaa. Pagkaa sare eed magaca ku qori doontaan waa laga goyn doonaa, serial number baa loo yeeli doonaa. Macallin walba imtixaanka saxayana wuxuu sixi doonaa serial number keliya oo ma garan doono qofka uu saxaya haddii alla idhaa. Si aynu cadaaladda ugu sii dhowaano, anigoo ku kalsoon macallimiintaan wadanno iyo waayeelka runtiina la socda, haddana mar kale waxaan sii adkeynaa in qalbigiinu cadaaladda usii dhowaado. Waxaynu sidanaa kitaab aynu dhammaan inta imtixaanka qaadee ku dhaarino in intiinaasi aad cadaalad kusoo kala baxdaan, iyadoon marka horeba ujeeddo loo kala saari jirin oon masaafo fog ka soo qaadnay imtixaanka si dadkoo Ceergaabo jooga halkoogan ugu guulaystaan. Haddana waxaynu sii adkeyn doonaa in qalbigiina iyo qarankeenu mar walba usii dhawaaday in cadaaladda aynu ku kalsoonaan aynu sii dhowaano. Imtixaamada maanta inta guulaysata waxaanu rajeynaya calaf wanaagsan, inta kale iyaduna way guulaysatay oo waxay aragtay runtii dadaalada iyo tartamada inay gali karaan. Ugu dambeyn waxaynu dhammaanteen ku dhaaranaa inaynu imtixaanka aynu daacad ka noqonayno, isla markaana aynu Ilaahay hortiisa ka ballan qaadayna inaynu cadaalad kala saarayno. Waxaa igu wallaahiye, waxaa igu bilaahiye, waxaa igu tallaahiye inaan imtixaankaa cadaalad iyo cilmigooga ku kala saaro ardayda tartamaysa,
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan imtixaanka cadaalad inaan cilmigooda ku kala saaro ardayda tartamaysa,
inaan hayb iyo wax kala u eegin, inaan u eega qalinkooga waxa uu siiyey,
inaanu qalinkooda wax sii ogna, inaan wax kale u eegin.
Ilaa markhaati ka aho.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somalilan.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan lagaga doodayey xeerka xawilaadaha iyo xeerka ka hortaga maydhista lacagta, sida warbixintan inoogu haya Cabdiqaadir Almiis.
Kulankan oo muddo 2 cishaa ka socday magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gebagabeeyey, waxaana lagu lafagurayay muddadii uu socday xeerarka xawilaadaha iyo xeerka ka hortegista maydhista lacagta. Waxaana muddada uu socday ka qaybgalayaashu ay ku naaqusheen islamarkaasina ay ku lafagureen sidii wax kabedel iyo kaabis loogu samayn lahaa xeerarkaasi. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somalilan waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka kala socday shirkadaha wadaniga ah iyo bulshada rayidka ah. Xidhitaankii kulankaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somalilan Xildhibaan Cumar Saleebaan Axmed, waxaana uu ka warramay ahmiyadda ay qaranka u leeyihiin labadan xeer.
Xeerka kan sidii ay sheegayeen dhowr nin oo dee qabaa qaybgalayaasha, waxaa danaynaya xeerkan international companies ama entities waxa la yidhahda. Waxaa ka mid a cidda danaynaysa World Banka, waxaa ka mid a donorska Europe ay ku jirto, waxaa ka mid a Maraykan, waxaa ka mid a dad badan baa ka mid oo danaynaya international.
Xaqiiqatan in aynu maanta gacanta ku hayno bahalkan muddo dheerna dabadii ka riixayeen, wax badanina way ku xidhan yihiin oo arrimaheena innaga iyo magaranaysaa dee nimankaa donorska ama financial institutionskaas. Marka insha Allahu si dhaqsa ah xeerka samayntiisu ma hawl yara.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Maxamuud Obsiye, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey sida ay laga maarmaan u tahay ku dhaqanka xeerarkan.
Iyaa muxuu ahaa xeerkan la soo saaray xeerarkan. Haddana waxa weeye ilaa hadda may golaha wakiiladu go'aanka may gaadhin. Sababtuna waxay ahayd uun weli sidan oo kale guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee goluhu isagoo dhan oo sagaalkiisii xubnood waxaan usoo fadhiisinay inayna dibdhac nooga noqon oo aanu noqono kama dambays inaanu soo saarno insha Allahu tacaala. Taasi waxa weeye waa taas, waana waajibna saaran, horena noo saarnaa, iminkana na saaran. Inay waxa weeye guddiga khilaafaadka laftiisa la magacaabo, transparency waa inay jirta, waa inaan la helaa qofkii meeshuu u dacwoonayo, xitaa dadkii uu u dacwoonayay waa dad Somaliland waa la ogyahay, laakiin waa inay meesha ku jiraan. Waxaa jira ilaa madaxweynaha inay ka hadlaan qodob muhiima oo meesha yaallo oo ah guddiga agaasimayaasha. Guddiga agaasimayaasha wuxuu leeyahay dastuurka bangiga dhexe 21 qodob buu leeyahay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka dowladda Holland ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Sida warbixintan inoogu hayo Jaamac Aadan.
Wafdigan oo uu hogaaminayey safiir ku-xigeenka dowladda Holland u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa xubnaha dowladda Holland ka socday ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi Holland iyo sidoo kale xubno ka tirsan waaxda socdaalka ee dalkaasi. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland waxaa markii uu soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha hay-addaasi, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Ka socday waddanka Holland waxaa hogaaminayay safiir ku-xigeenka dowladda Holland ku fadhiya Soomaaliya, Muqdisho, iyo xubno kaloo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiisyadooda socdaalka. Muhiimadda u socdeenna waxay shaqo xafiiskan khuseysay dalka u yimaadeen, taasoo ah inaan ka wada hadallo dadka reer Somaliland ee ku nool waddanka Netherland, oo laba qaybood iyagoo ay ka hadlayeen: dadka iskood usoo noqonaya iyo dadka aan sharciga lahayn ee la doonayo in la soo celiyo. Marka sida iska caadiga ah, dadka iskood usoo noqonaya waanu ka heshiinay, sidaanu dee meelo kaleba uga heshiinay, laakiin dadkan aan waddanka sharciga ku lahayn arrintooda islamaanaan meel dhigin. Oo hadda aan odhan karo waxasaanu kaga heshiinay, waxaanu kaga heshiinay hadda ma jirto. Dadka Holland jooga ee reer Somaliland ee sharciyada loo diiday, waddankaan sharciga ku lahayn, ayay siteen liisas ilaa 10 qof ah ay leeyihin waxaan doonaya in lasoo celiyo, adnaga aqbashaan. Runtii dee arrin si yaroo fudud loo yeeli karo maaha, arrin la iska odhan karo soo celiyana waanu aqbalanaa soo celiyana maaha. Arrinkaa waxba kagamaanaan heshiinin, dibna waa ka ballansannahay 2 bilood kadib haddii Ilahay ka dhigo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa furay kulan lagaga hadlayo shaqa abuurka ah dhalinyarada Somaliland, sida uu warbixintan inoogu hayo Cabdiqaadir Almiis.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa diiradda lagu saarayey sidii qiimeyn loogu samayn lahaa barnaamijkii shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland oo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay waday, islamarkaasina dhalinyaradii hore kuwa ka badan shaqa abuur loogu samayn lahaa. Waxaana kulankaasi guddoominayey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyadoo ay kasoo qaybgaleen saraakiil ka tirsan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, xubno ka kala socday ururada maxalliga iyo hay-ada caalamiga ah ee la shaqeeya wasaaradda Shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa sharaxay kulankan iyo waxyaabuhu ku saabsan yahay.
Maanta waxaynu isugu nimid inaynu dib u qiimayno mashruuceennii hore dhalinyarada shaqa abuurka ahaa, dabeetana wejigiisii labaadee dambena aynu wax iskaga weydiino, oo ah mataqaanaa inaynu muxuu ahaa dhalinyarada hore kaba shaqo u abuurno. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqaynaa cid kastoo nagala shaqaynaysaa dowladda Somaliland kala shaqaynaysaa shaqa abuurka. Waxaananu leenahay dowladda Somaliland waxay diyaar u tahay inay dhalinyarada shaqo u abuurto intaanu karayno cashuurta yarena soo gashaa. Idinkuna wixii aad nagu tari kartaan inaad nagala qayb qaadataan, annagoo mudnaanta siinayna mudnaantan anagu leenahay oo ah dadkayga see loo shaqaalaysiiyaa. Runtii dhalinyarada Somalilandna kaalin weyn bay ku leeyihin horumarka, oo dhallinyaradana waxaan leeyahay dee walaa layskama fadhiyo, waa la shaqeeyaa, layskama fadhiyo, waa la shaqeeyaa. Intaynu iska fadhi lahay aynu shaqayno. Barnaamijka shaqo qarna waa barnaamij socda. Kolleyba wixii kale af Ingiriis baynu isku nidhi, waad mahadsantihiin. Kani waa qayb ka mid un wada shaqaynta wasaaraddii hay'adaha kala shaqeeya barnaamijka shaqa abuurka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Qodobada kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camuud Foundation ayaa waxa ay kormeer ku tageen islamarkaasina ay booqdeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, waxaanay u kurgaleen qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasi mid mid u dul istaagay caruurta lagu xanaaneeyo islamarkaasina lagu daryeelo xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasi kula sheekaystay maamulka iyo sidoo kale ardayda iyo sidoo kale ubadka ku jira xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Dhanka kalena waxa ay kormeer ku tageen xarun cusub oo markaasi laga dhisay halkaasi oo ah qaybta dhakhtarka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo loogu talagalay in ubadka markaasi lagu daweeyo. Waxaanay halkaasi soo indheindheeyeen qeybaha kala duwan ee uu dhakhtarkaasi ka kooban yahay oo dhowaan la dhisay islamarkaasina u baahan qalabayn iyo sidoo kale shaqaalihii ka howlgelayay. Markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday waxa ay warbaahinta kula hadleen gudaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale guddida xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Camuud Foundation.
Camuud Foundation odhan kari maayo, maaha dee markii koowaad ay soo gasho ee Camuud Foundation waa member of Hargeysa Orphanage Center, waa qayb ka mid ah xarunta agoomaha Hargeysa, waa group u taagan ayaan odhan karaa sidii ay horumar u gaadhsiin lahaayeen xarunta agoomaha Hargeysa. Cigaal iyo groupkiisa iyo Cabdiwahaab waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Camuud waan ku mahadsan, waa aad baad ugu mahadsantihiin sidaad uga qayb qaadataan baahiyaha ka jira xarunta agoomaha Hargeysa. Camuud Foundation waa hormuud ba u tahay ayaan odhan karaa hay-adaha ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka waxaa la waday miisaaniyaddii qaranka. Waxaan wasiirka wasaaradda maaliyadda ka codsanayaa inuu hoos u eego miisaaniyadda xarunta agoomaha Hargeysa.
Waa hay-adda keli haata ee si toosa ugu xidhan xarunta agoomaha. Harka aan hoos joognaan maanta ka hoos hadlayno waa hay-adda noo dhistay, waa hay-adda si aada iyo aada noogu dhaqaalisa caruurta agoomaha. Waxaan leenahay wixii hore aad tarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka haynii saaro.
Camuud Foundation halbowlo u ah caawimidda ama taakulaynta agoomaha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation iyo sidoo kale ciyaartooyga Maxamuud Cabdi Rauf iyo guddoomiyaha Geeska Afrika ee hay-adda Camuud Foundation iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaanay ka warrameen kaalinta iyo sidoo kale doorka ay ka qaataan horumarinta iyo ilaalinta caruurta ku xaraysan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
Caruurtani uma eka caruur agoona, caruurtani uma eka caruur la tuuray. Taasina fadliga Ilaahay buu ku yimid iyo dadka ka shaqeynaya. Waad naga mudaysan tihiin had iyo goor, insha Allah wixii Ilaahay noo soo dhiibo waan ini garab taaganahay.
Allah is putting us in a position, giving us an opportunity to increase our blessings.
Inaan u damqano dadkeena iyo agoonteenna iyo dadkeena jilicsan mar walba waana ku faraxsanahay.
Wax la isku garabsado, la isku biirsadana waxaa kursu ah waxa weeyaan daryeelka masaakiinta, dadka daryeela.
Madaxda sare ee hay-adda Camuud Foundation waxa ay lacag dhan 2,700 ay ku wareejiyeen maamulka sare ee xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, lacagtaasi oo loogu talagalay inay wax ka daboosho baahiyaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Geesta kalena mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Camuud Foundation oo uu heliyo ciyaartooyga Maxamuud Cabdi Rauf waxa ay deeq raashino gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ee ku jira kaamka barakacayaasha ee Naasa Hablood ee bariga magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xaafadda Daami ee ka tirsan degmada Gacanlibaax.
Dadka soo bixiyey
Inuu Ilaahay halka ka soo saaray khayr iyo ajar iyo xasanaad ugu bedelo.
Geestoodana mas-uuliyiinta iyo madaxda hay'adda Camuud Foundation oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxay ka timiday deeqdani, waxay ka timiday walaalihiinna muslimiinta ee muxsiniinta ee Maraykan jooga. Markay arkeen baahida iyo dhibaatada aad ku jirtaan, maalintii dhoweyd aniyo Maxamuud Cabdiraxmaan baa tagnay, taasay ka soo damqadeen.
Says in Quran, أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين. As if though that if we neglect our responsibilities to the needy and to the orphans, then we're giving lip service to our faith.
Halkan waxaan ku faraxsannahay maanta 300 oo qoys baa raashin ku qaadanaya oo ka kooban Daami, Naasa Hablood IDPs, dadka barakacayaasha ee muxuu meesha Naasa Hablood loo bixiyey oo aan maalin dhaweyd u tegnay, 150 qoys iyo 150 qoys, maasha Allah tabaaraka Allah, raashin qoys qaato oo daqiiq, bariis, sonkor iyo muxuu ahaa sidoo kale saliid ah.
Safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland Xuseen Cumar Kawaaliye ayaa shir saxaafadeed uu maanta magaalada Hargeysa ku qabtay kaga hadlay horumarka dalkiisa iyo xidhiidhka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Xuseen Cumar Kawaaliye oo daba socday hadal hore warbaahintu u faafisay ayaa shir saxaafadeed oo maanta ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay horumarka dalkiisa, islamarkaana waxa uu ku sheegay in aan cidina kala dili karin Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti oo uu ku tilmaamay shucuub walaala ah. Safiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Jamhuuriyadda Jabuuti horumarkay gaadhay waxaa hormood ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koowaad Marwe Khadra Maxamuud Xayd iyo xukuumaddiisa. Waxay dee haddaba ay hormoodka uga yihiin oo u dadaalayaan waa waddankooga si ay hore u mariyaan xagga dhaqaalaha, xagga communicationga iyo hadday tahay xagga maxaan ku rahdaye horumarka, jaar wanaagga, siyaasad wanaagga, la jaanqaadka adduunyada, horumarka teknolojiga. Weliba Somaliland waa dad aan walaalanahay, shicib aan walaalanahay weeyaan. Waxaan leenahay de annaku ummadayada shaksi ma kala dilo labada ummadood.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa xadhigga ka jaray xarun ay yeelanayaan qaar ka mid ah gaadiidleyda gobolkaasi Awdal. Sida warbixinta nooga soo diray gobolka Awdal Cabdisalaam Bashiir.
Xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayey ku biiridda dalladda guud ee lankuriisarada dalka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday heer qaran ee dalladda guud ee lankuriisarada, guddoomiyaha gobolka Awdal iyo ku-xigeenkiisa ee lankuriisarada. Waxaa kale oo ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, ayir ku-xigeenka degmada Boorama, iskuduwayaal kala duwan iyo gaadiidleyda gobolkan Awdal. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay Cabdiraxmaan Nuur Aadan oo ah guddoomiyaha lankuriisarada ee gobolada Awdal iyo Salal, iyo guddoomiye Axmed Cawil Caawiye, guddoomiyaha dalladda guud ee lankuriisarada Somaliland.
Qodobka koowaad waxa weeyaan waa furitaankii xafiiska iskaashatada gobolka Awdal iyo Selel ee IGL. Qodobka labaadina waxa weeye waa ku biiridda dalladda guud ee Somaliland. Iskaashatada gobolka Awdal iyo Selel waxay leedahay nidaam, qawaaniin, xeer hoosaad ay iyagu isku maamulayaan.
Iskaashatadu ujeedka ugu weyne loo aasaasay waxa weeyaan inay ku midoobaan laangaruusalada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan kuwa ku shaqaysta hay-adaha oo la kiraysan jiray awal, in ay hal meel wada noqoto oo lagu wada midaysan yahay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa aasaasayaasha sameeyey iskaashatada guud ee laanguruusalada ee heer qaran ee gobollada oo dhan ay ku jiraan.
Ujeedka iyagu wuxuu ahaa oon anagu u soo kicitinay isku xidhka iskaashatada gaadiidleyda laankaruusarada.
Ururkana waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, Awdal iyo Selel baan u leynaa, laakiin waa inaan laga wada muuqdaa guddida.
Mar labaad ee mar saddexaad waa nin mahadnaqayaa Hiilihoo baan la garab taagannahay, waad guulaysanaysaan. Isku tag waa awood.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha gaadiidka, qorshaynta iyo ganacsiga ee gobolka Awdal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolka Awdal iyo Selel inay maanta wixii ka dambeeya wax kastoo adee hayda tahay kira loo baahan yahay, maanta wixii ka dambeeya xafiiskaasa u qaabilsanaan doona.
La dhiirigeliyo runtiina aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa qaabka wanaagsan ee ay u organise gareeyeen ama xafladdan ama qaabka shirkadda ay u sameeyeen ay ka warrameen madaxda.
Codka qolada Hargeysa ka timid ee iskaashatada gaadiidleyda iyo kuwa halkan ka sameeyeyba aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waxaa iyaguna arrintaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama.
Runtii aad iyo aad bay farxad inoogu tahay in shirkad cusub oo ama iskaashato cusub aynu halkan maanta ku daahfurno, iyadoo kuwo hore oo guulaystayna ay jiraan.
Markaa waxaan leeyahay iskaashatadan waan soo dhoweynaynaa, boqol boqol baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaad ku dartiin baan leeyahay, tani waa iskaashatadii laankurisarada hay-adaha laga karaynayay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa lagu soo bandhigay buug lagaga hadlayey taariikhdii Allah u naxariiste wariyihii caanka ahaa ee Axmed Xasan Cowke, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warrama gobolka Saraar, Jaamac Boodcade.
Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar hameenkii xalay ahaa, qoraaga dhallinyarada ah ee Mustafa Cismaan Magaalo ayaa waxauu ku soo bandhigay buug uu ka qoray wariyihii weynaa rugcadaaga ahaa, Allah u naxariistay, Axmed Xasan Cawke. Buuggaas oo ugu magacdaray Codkarkii Caanbaxay ayaa munaasabadii lagu soo bandhigayay oo ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saraar, maamulka naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool oo iyagu qayb weyn ka qaatay soo bandhigista buuggaasi. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay qoraa Mustafe Cismaan Magaalo oo faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwan ee ula soo maray qorista buuggani.
Waxaan ku doortay buugga laba waxyaabood. Waa midda koowaade, Cawka aniga wuxuu ahaa role modelkayga, tusaalahayga koowaad ee aan kaga daydo dhinaca tababaranimada nolosha, dhinaca aftahanimada iyo codkarnimada, dhinaca warbaahinta iyo wartabinta. Saddexdaa qayboodba isaga ayaan kaga dayan jirayoo macallin buu igu ahaa. Anigoo aan aqoon ayaan jeclaaday inaan isaga ku daydo, maadaama aan u bogay oo aan ka helay qaabkii uu ahaa iyo macaamilkiisii. Waxaa laga yaabaa qof waliba inuu qof tusaale ka dhigto oo uu ku dayanayo, laakiin dadka lagu dayanayo qofba uu wax xiiseeyo oo lagu kala duwan yahay. Anigu markaa intaan xiisaynayey ee aan jeclaysanayey ayaan Cawka ka arkay, dabeetana wuxuu iigu noqday tusaalahayga koowaad. Dabeetana wuxuu noqday qofkii keli ahaa ee aan is odhan lahaa ama aan wax ka qori lahaa ee mudnaa inaan anigu wax ka qoro.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool Sacdo Siciid Barre iyo xubno kale oo door oo halkaasi ka hadlay ayaa qoraa Mustafe Cismaan Magaalo uga mahadnaqay sida uu isugu taxaluujiyey qorista buuggani dhaxalka u noqonaya guud ahaanba shacabka afka Soomaalida ku hadla.
Caawa halkan waxaa marti inoogu ah Mustafe Cismaan Magaalo oo ah qoraaga buuggan codkarkii caanka ahaa. Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool waxaan u gaday 10 buug.
Badanba heer jaamacadeed oo weliba uu ka gaadhay master uu ku dhammaystay magaalada Burco. Waa nin macalina, waa nin 8 shaqo magaalada Burco kaga shaqeeya, waa mulkiile, waa saxafi, waa waxaweeye hantiilaya, weliba laba meelood buu ka yahay guddoomiyaal. Codkarkii caanka ahaa waxa uu hore ugu soo bandhigay magaalada Hargeysa, sidoo kale wuxuu ku soo bandhigay Berbera, waxaanu ku soo bandhigay magaalada Burco, caawana Caynabuu marayaa.
Ka hadda misnaha caawa halkan kusoo bandhiga maxay tolay taariikhdiisii, runtii ka gayoon mayno. Lahay khayr ha siiye Mustafa Magaalana, runtii wuxuu dusha saartay xil saarnaa warbaahinta oo dhan iyo saxafiyiinta oo dhan. Waan kusoo dhaweynaynaa gobolka Saraar buuggani.
Dhaweynaa cid kasta oo buug soo bandhigaysa, gaar ahaan codkarkii caanka ahaa Cawke. Runtii waa buug aada u qiimo weyn.
Anigoo ka hadlaya afka qoraalka iyo akhriska ee Hangool, waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiin.
Wariyahana wuxuu ahaa wariyaasha Soomaalida ugu caansan oo ah kaalinta koowaad kaga jiray, taariikhdiisuna aad u dheerayd oo aad iyo aad u dheerayd.
Naadiga Hangool aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mustafe Magaalo waa u mahad celinayaa inuu maaragtay gobolkeenna soo gaarsiiyey buugga oo ku soo tabcay, waayo aqoontu akhriskunbay ka bilaabantaa. Cid badanoo aan Cawke iyo arrinkiisa waxba ka aqoonin
Ayaa buugga ka faa'idaysanaysa. Marka hadduu gobolkeena soo gaarsiiyey, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Iyo sheekadiisii ay Caynaba taallo. Inanka qoray, Allah yabaarik, Allah ku barakeeyo, waad sharaftay Caynaba.
Nimanyoobuu ahaaye muu ahayn ama weriye keliya lama odhan karo ama lama odhan karo abwaan keliya, waxyaabo badan nin koobsanaya buu ahaa. Runtii waxa uu ahaa nin qaaliya. Marka hore waynu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allaha u naxariisto, Janatulfirdowso Ilaahay ha ka waraabiyo, idinkuna faataxada u mara. Markii xafiiska Hangool la furayey xadhigga ka jaray, cid alla ciddii ku xidhanna ay iila mid tahay. Waa halka aan Mustafana aada uga soo dhaweynayo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaasheeda qiimaha badan uu kala socoteen stuudiyahayga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warka lamida, aniga iyo weliba akhyaartii kale igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.